Qarankaa la wadagelaya halkaas huwan baa ku soo duushay, faqash baa ku soo duushay.
Beesha Habar Jeclo oo la wareegtay kaydkii hubka huwanta aagga Buuhoodle. Madaxweyne Biixi amar buuxa siiyay ciidankii qaranka iyo sidoo kale gurmadka huwanta u socday oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ciidamada qaranka furmo dagaalka ay ka sameeyaan. Hagaag daawade. Beesha Habar Jeclo ayaa la wareegtay kaydkii hubka huwanta aagga Buuhoodle. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo maalmihii u dambeeyay dagaal xoogan ku wada argixisada ayaa waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, taasoo keentay inay gudaha u galaan goobaha argixisada ay ku sugneed. Ciidamada beesha Habar Jeclo waxay qabsadeen mid ka mid ah goobihii keydka u ahayd argixisada, halkaas oo hub badan ay ku hayeen. Ciidanka beesha Habar Jeclo goobta loogu daatay waxay ku hayeen hub aad u tiro badan, waxaana ay u ahayd halka ugu badan oo keydka hubka u ah. Ciidamadooda ayaa waxay Habar Jeclo ay galeen aaggii argixisada Buuhoodle keydka hubka, waxaana halkaas laga soo baxsaday hub aad u tiro badan. Saanad ciidantii ugu tiraha badneed ayay ciidamada argixisada halkaas kaga carareen, waxaana ciidamada halkaas galay hogaaminaya saraakiisha kala duwan ee howlgalka Laascaanood diyaar ku ah inay argixisada kaga xoreeyaan. Ciidamada qaranka xogtaan helna waxay sheegaysaa in dagaalka ay ku galeen aagga Buuhoodle uu ahaa mid qorsheysan, sidaa daraadeed mar kale ay ugu daateen dhul ay argixisadu dhaqdhaqaaqyo ka sameyneysay. Goobahaas argixisadu dhaqdhaqaaqyada ka sameyneysay ayay ciidamada qaranku waxay ka sameeyeen howlgal xoogan. Ugu dambeyn howlgalkaas ayaa noqday mid guuleysta. Si gaar ah ciidanka Habar Jeclo oo howlgalkani fuliyey waxay u daateen goobta ugu badan ee argixisadu dhaqdhaqaaqyada iskudayada ay ka sameyneysay, goobtaas oo ah furmo kala duwan oo aaggaas ah. Furinta hadda loo daatay waxay ka mid ahayd goobaha sida xoogan ciidamada huwanta ah ay kaga wadeen maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyada, waxaana halkaas lagaga qabsaday argixisadii huwanta ahayd keydkii hubka. Ciidamada qaranku intaas kagama aana harin, waxay u daateen gudaha iyo bartanka Laascaanood, halkaas oo iyana ay doonayaan inay howlgal ay ku qaadaan. Laba jiho ayuu ahaa qorshaha. Habar Jeclo ayaa dhanka Buuhoodle aaday, halka ciidamada qarankuna dhanka Laascaanood ay aadeen. Ciidanka qaranka ee dhanka Laascaanood aaday waxay ka tallaabeen Gumeys, waxaana xogta ay sheegayaan in iyana hub badan ay qabsadeen. Markaan usoo laabano xogta aagga Buuhoodle, Habar Jeclo waxay qabsatay gaadiid aad u tiro badan oo 10 cabdibile gaaraya. Dhammaan gaadiidkaas waa kuwii sida gaarka u lahaa Cabdimadoobe, horjoogaha argixinta Laascaanood, waana nin horjoogo u ahaa argixisada Laascaanood, kaasoo howlgallo badan magaaladaas ka abaabulay. Horjoogahan ayaa waxa uu ciidamadiisii iyo kuwa kale ee la socday ay wadeen dhaqdhaqaaqyo isku dayayeen inay kaga soo tallaabaan goobo kala duwan, balse ciidamada beesha Habar Jeclo oo aagga Buqdharkayn ilaa Yeylo dagaalo waayadii u dambeeyay kala waday ayaa halkaas ka saaray. Ciidamadii huwanta ahayd ayaa ka cararay meel banaanka ka ah Buuhoodle, halkaas oo ay hubka ku keydsanayeen. Goobtan oo xogtooda la hayay ayaa sirdoonka Somaliland ay ku daba jireen, balse intaanay sirdoonka helinba ciidamada Habar Jeclo oo dagaalka argixisada daacadu ay ka tahay ayaa ugu galay guryahooda, waxaana taasi ay keentay inay guud ahaan argixisadii aagaas isaga cararto. Argixisada aagaas ka cararta waxay gudaha u galeen Laascaanood. Xogta ayaa sheegaysa in gaadiid aada u tiro badan oo ilaa iyo 10 gaaraya la qabtay. Gaadiidkaas waxaa ku rakibnaa sidoo kale cabdibilayaasha iyo sidoo kale hubka culus oo ciidamada argixisadu ay wadatay. Argixisada ayaa waxaa gaaray jab xoogan marka la eego Buuhoodle, iyadoo la xasuusto sida ay ugu jabeen aagga Buqdharkayn ilaa Yeyle. Haddana waxaa keedkoodii hubka oo la qabsadaa ay keenaysaa in howlgalka Buuhoodle ee argixisada aanay gurmad helin. Habar Jeclo waxay sheegtay inay usii tallaabayaan Laascaanood oo ay doonayaan inay bartanka Laascaanood ugu tallaabaan, argixisadana ay howlgallo xoogan ku qaadaan. Waxaan diyaar u nahay qaadista howlgallo ka xoogan kii hore. Argagixisadu waxaynu ka saareynaa dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha Habar Jecle. Saraakiisha Habar Jecle waxay sheegeen in hubka aadku tiro badan ay qabsadeen ay ahayd hub lagu gumaadi jiray shacabka Buuhoodle iyo shacabweynaha Somaliland, sidaa daraadeedna hubkan ay ciidamada qaranku gacanta usoo gelin doonaan. Hadda howlgalkeenu wuxuu ku wajahan yahay Buuhoodle. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qaranka garab siino saanada ciidan iyo hubka aan ka qabsanay. Saadkooda iyo keedkoodaba waxay ahayd mid ay argixisadu ay cashir lama ilaabaana u noqon doonto. Habar Jeclo ayaa waxay noqotay laf dhuun gashay argixisada Cabdimadoobe uu hogaaminayana waxay ku kari laayihiin inay beeshaas Habar Jecle iska hor keenaan, oo waxay marar badan isku dayeen in beeraha Somaliland, gaar ahaan kuwa Buqdharkayn iyo Ila Buuhoodle banaankeeda ilaa Boorama Burcaba iska hor keenaan. Qorshayaashaas oo fashilma waxay keentay in taas beddelkeed ay is abaabulaan beelaha Somaliland oo ay u diyaar garoobaan dagaal xoogan oo argixisada ay ku qaadaan.
Dhammaan dagaalada hadda argagixisada lagu qaadayo waa kuwo xoogan oo ay ciidamada iyo guud ahaan shacabka iska kaashanayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa amar buuxa siiyey ciidanka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa awaamiir culus duldhigay madaxda qaranka, awaamirtaas oo la xiriira in la qaado howlgal xoogan. Madaxweyne Biixi wuxuu si gaar ah u amray ciidamada qaranka Somaliland oo amray qaadista howlgallo xoogan si dagaalka Laascaanood uu u noqdo mid xoogan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada haddu ay haystaan garab shacab, sidaa daraaddeed ay tahay inay ka faa'iideystaan. Maanta waa maalintii aan haysanay shacabka, sidaa daraaddeed u diyaar garooba dagaalka xooggan ee argagixisada, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi oo kula hadlayay shacabka magaaladaas. Waxa uu dhinaca kale ciidamada qaranka oo khadka telefoonka uu kula hadlay u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaalka iyo sifeynta khawaarijta. Maanta oo shacabka ayna garab taagan yihiin ma jirto goob aan ku harsanno. Ciidamada qaranku waa inay u diyaar garoobaan howlgalkan xooggan, ayuu Madaxweyne Biixi yidhi. Biixi ayaa ballan qaaday in aragtida siyaasadeed ee ciidamada qaranka uu ka gadi doono guud ahaan wadamada caalamka, sidaa daraaddeed ciidamada qaranka loogu baahan yahay kordhinta howlgaladooda. Ciidanka qaranka jiho walba ay joogaan waa inay u diyaar garoobaan howlgalka, waa inay qaadaan howlgal ka xooggan kii hore iyo dagaal ay kula diriraan argagixisada. Dhammaan dagaalada socda iyo howlgallada la qaadayo waa mid ay kaga duwanaan karaan ciidamada kale ee qarankana waa inay noqdaan kuwa argagixisada ay si gaar ah u bartilmaameedsado aan shacabka dhibaateyn. Madaxweynaha ayaa amray in loo daato Laascaanood, isagoo waqti kooban u qabtay ciidamada argagixisadana uu wacad kula maray inay ugu daadan doonaan goob walba ay ku sugan yihiin. Goobaha gaarka ee argagixisada ay ku sugan tahay waa meesha ugu badan ee bartilmaameedkii noo ah, sidaa daraaddeed halkaas ayay ciidamada qaranku ku soconayaan. Laascaanood iyo qabashadeedana waa mid xooggan, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, gurmad huwanta u socday ayaa gacanta lagu dhigay. Aagga Buuhoodle oo go'an waxay keentay in argagixisada dhexdooda ay isku dayaan inay gurmadyo isgaarsiiyaan, balse gurmadyadaas ayaa noqday kuwo fashilmay. Sababta u fashilmayna waxay tahay in ciidamada qaranku ay goobo badan kaga hortageen. Ciidamada qaranka ayaa jaray guud ahaan jidadka Yeyle, Buqdharkayn ilaa dhulkaas gala, jidadkaas oo loo jaray inuusan marin gurmadka argagixisada ay heli karto. Si gurmadyadaas ay argagixisada ugu fashilanto ayay ciidamada qaranku u jareen guud ahaan jidadkaas la tuhmayo in ay ciidamada qaranku dhaqdhaqaaqyo loogu sameyn karo amaba ay jiho ugu soo furmi karaan. Ciidanka argagixisada ayaa isku dayeysay inay Cabdimadoobe gurmad gaarsiiso, sidaas oo kalena waxay isku dayeen in dhaawacyo badan oo halkaas kaga go'doonsan ay la soo baxaan. Dhammaan dhaawacyada iyo qorshahooda oo ahaa inay goobahaas kala duwan kasoo bixiyaan ayaa fashilmay. Ciidamada argagixisada waxay isku dayeysay inay guud ahaan dhinacyadaas ka keenaan gurmadyo xooggan si ay ugu qaadaan howlgal xooggan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna kaga soo baxaan oo aagga Buuhoodle awoodooda isugu geeyaan. Balse guud ahaan qorshihii iyo damicii ay lahaayeen argagixisada ayaa fashilmay. Daawadee, nabadgelyo.